Korontadaa kacday, gurigaa iga gubtay, waxaan ciyaalka ahayn oo ii badbaaday ma lahan.
Halkani waa degmada Dharkeynle, gaar ahaan xaafadda Daawada. Waxaa ka kacay dab dhowaanaha ku soo noqnoqonayay xaafadaha magaalada Muqdisho iyo suuqyada ganacsiga, taasi oo ay ku hanti waayaan Soomaali fara badan, guryo badanna ku gubteen. Maanta aaggan oo loo yaqaano shirkadda Daawada waxaa ku gubtay xaafado isku rarana, taasi oo ay dabka ay sababtay kadib markii ay ka kacday shoor koronto ku xidhnaa xaafadda, halkaasi oo ay ku basbeeleen gebi ahaanba xaafado fara badan oo ku yaalay xaafadan oo isku raran ahay. Haddaba dadka halkan ku dhaqan ayaa waxay sheegeen in guryahoodana gubtaan ay sabab ahay shirkadda Beko, taasi oo sababay shoor ka kacay korontadooda.
Magacayga waa Xaliime Maxamed Cali. Meeshaan dhex taaganahay hadda waa gurigaygii. Korontadaa kacday, gurigaa iga gubtay, waxaan ciyaalka ahayn oo ii badbaaday ma lahan. Maya, wax nafe oo ka dhacay ma jiraan, laakiin wixii hanti iyo maal ah waa lagu beelo, waad aragtaan soo maaha. Maya.
Dabka maxaa sababay?
Dabka korontadaa sababtay. Markaan daalnay, rafaadnay, wixii dhammaa ay eber noqdeen, dabdamis Hormuudaana soo gaaray.
Isagana demiye goor wixii bay
Haa, goor wixiiba gubteen. Hadda waa aragtaan kulley meeshaan dhex taaganahay, masaasadihii ciyaalka xataa kama anaan la bixin, wax noo badbaaday oon ciyaalkii ahayn ma jiraan.
Magaalada dabku ku soo noqnoqday dhowr meelood, suuqyo, xaafadada, waxaa la leeyahay waxaa sababa korontada. Shirkadaha korontada maxaad fariin u diraysaa?
Shirkadaha korontada waxaan fariin u diraynaa inay naga bedelaan dhibaatadan. Hadda kulley annagu wax aan hayno ma lahan soo maaha. Hadda kulley intii ummaddii naga dambaysay inay ka bedelaan iyo annagaba. Dabdamisku aad oo weyn wuu soo daahay. Ciyaalkii xaafadda, dhallinyaradii, naagihii, dadkii xaafaddaa noo gurmadeen. Dabdamisku aad oo weyn uu nooga soo daahay. Dowladda hoose waxaan fariin u diraynaa inay meeshaan jidad u yeesho, inayna xanaanayso, ilaa wayna aragtaa meel dabdamis nooga soo gala ma lahan. Ubadkaygiiyaa halisa soo maaha. Yaa haddii korontadiina ay rafaadsan tahay, dee dabdamisna uusan meesha soo geli karin, waa dhibaato weyn. Dowladda hoose waxaan fariin u diraynaa inay jidad noo sameeyaan, inay saan si noo dhaanto ay noo waxeeyaan.
Walaal, aad iyo aad waa mahadsantahay. Horta dabkan koronto ayaa ka bilaabatay, korontaas oo kicisay dhibaato khasaare saa'id u badan xaafadan. Inkastoo isku ranayado, yani xaafad cariiri ay ahayd, dab ayaa ka kacay, korontadana kicisay.
Khasaare intee leeg baa ka dhashay?
Wallaahi dad aad iyo aad badan ugu ba'ay, dhibaato badan ka gaartay xaafadda, khasaare badan ka soo gaaray. Si u arkayseen baa ujeedaan, inkastoo gargaar loola fidi, wax badan gargaar la fidi dhalinyarta xaafadda. Xaafadan de waa xaafad askareed, waa xaafad waa degan tahay.
Imise guri baa ku gubtay dabka?
Wallaahi saa'id, bismillah, saa'id weliba guryaal badan, ugu yaraan 6 toban guri camal oo ku gubatay, khasaare saa'id ka dhacay.
Dabdamisku sidee idin soo gaadhay?
Wallahi maasha Allah, caawino aad iyo aad inoo fidin. Haddaan dibdimis ay ahayn ma soo gaarteenba. Dowladda Soomaaliya aad iyo aad u mahadsantahay, gargaarka ay fududeysay. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya mar walbaba saas socotay inay yani dadku caawisa jecla lahay.
Imise guri ayay ka kooban yihiin inta halkan ku gubatay hadda?
Hadda inta waxaa waaye 7 iyo 7 ilaa 8 guri ayaa ku gubatay Yaasiin, haa.
Waxaa u sababa saa noo sheegtay koronto.
Korontada sababaysa.
Dabka magaalada kasoo noqnoqda inta badan koronta u sababa.
Korontada sabab. Waxaan dhihi lahay dadka korontada siday u guliyaan korontada waa si qaldan. Tabeello bahallada waaweynka ayaa la surtaa, waxay surayaan wax korocinaya korontada ayay surayaan, sida geedo wax yar ayay surayaan.
Fariin maxaad u diraysaa?
Waxaan u diri lahay dadka korontooyinka isticmaala, shirkadaha korontooyinka isticmaala, waxaan baaqa u diri lahay oo baaqa weli ugu diri lahay, laba mar laba sac ugu diri lahay inaad dhibaatada gaartay ayaga u sabab tahay awood. Haddaan ayaga ay ahayn ma kicisan intaa dhibaato ah. Waxaan dhihi lahay korontada ha ka taxadiraana, korontada ha ka taxadiraana, ha u suubiyaana saacidooyin, ha u suubiyaana manhajad meel lagu markii koronto kacda laga dumiyo. Haddaan manhaj meel laga dumiyo lahaaleed, hadda intaan khasaare ma gaarteen.
Cabdulla Yuusuf Maxamed, Himilo Soomaali TV, magaalada Muqdisho.